Madaxda ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ahaa ay ka biyo diideen in meesha laga saaro deegaano ka mid ah kadib tirakoobkii dhacay sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-ka. Wariyahayaga Cabdisalaan Dalmar ayaa warbixintaasi Gaarisa kasoo diray.
Toddobaadkii tegey ayaa waxaa la soo saaray ismaamul goboleedyada weynaya kuraasta deegaanada, waxaana deegaano badan laga lumiyey gobolka Waqooyi Bari, taasoo ay ka dambeysay xisaabtii bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari oo aan si saxa loo xisaabin tirakoobkii laga sameeyey guud ahaan dalka Kenya sanadkii 2019-kii, sida ay sheegeen guddiga tirakoobka dalka. Hadalhayn badan ayay dhalisay arrintaas oo shacabka gobolka Waqooyi Bari waxay dalbanayaan in lagu celiyo xisaabinta dadweynaha ku nool saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari oo haddana tirakoobkii ku waayay kuraas badan. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka bartamaha Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay inaysan innaba ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday tirakoobkii 2019-kii, wuxuuna carabaabay inay maxkamad tiigsan doonaan oo aan marnaba suurtagal noqon karin in deegaano badan oo gobolka Waqooyi Bari ah meesha laga saaro, ismaamulada kale ee dalkana deegaano loo kordhiyo, taasoo ka micno ah in la bartilmaameedsanayo bulshada Soomaaliyeed sidii loo yarayn lahaa.
Tirakoobka annagii maxkamaddaan tegaynaa Isniinta. Tirakoobka annagii oo la sixin, iska dhaaf kuraasna laga qaaday oo Balambala iyo Lagdheeray. Waxaan rabnaa Ijaara in la kala gooyo, Wajeer South Habasweyn in la kala gooyo, Mandheera kuraas kale lagu daro. Kuraastii aan rabnay in Ijaara iyo Hulluuqa way bateen in la kala gooyo, Habasweyn in la kala gooyo oo kuraas laga kordhiyo. Yaa waxaa lala fadhiyaa Soomaalidan way badatay, way kibirtay, aan kuraastooda yarayno. Balambala ha la gooyo, Lagdheera ha la gooyo, Ceellaas ha la gooyo, Wajeer North ha la gooyo, waa halka kursigu Ajuuraan uu lahaa. Lafey kursigii Murale u lahaa ha la gooyo. Tarbaj nimankii Faayeda kursigoodii ha la gooyo. Sheekadaasito sheeko culus soomaho. Sheekadaa ma culus mise ma cusub? Sheekooyinkaas oo la xallinin, weliba shir baan leenahay Arbacada dowladkii. Sheekooyinkaas oo la xallinin, durbaan kale annaka noloma soo xira.
Deegaano loo kordhiyo, taasoo ka micno ah in la bartilmaame.